Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay, Allah idin xifdiyo meel waa joogtaan. Waa xilli galab ah oo maalin jimco ay tahay. Maalinkaana fadli aad u qiimo badan ee ku soo arooray, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Wuxuu yidhi maalinka jimca waxaa ku jiro saacad qofkii Ilaahay uu waafajiyo, isagoo Ilaahay xusaayo, cibaado uu ku jiro, ama Qur-aan uu akhrinayo ama uu ducaysanaayo, qofkii Ilaahay uu waafajiyo ducada laga aqbalaayo. Culimmadana waxay ku tilmaameen saacaddaas inay ku jirto salaada casirka markii la tukado ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Xilli bacdalcasr ayaan joognaa, beydkii Rabbi subxaana wa tacaalana waan joognaa, iyo buqcadii iyo makaankii ugu qiimaha badnaa oo dadkana ay cibaaday u imaanayaan, Ilaahay dartiisna ay u imaanayaan si ay ugu ducaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo ducadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo saacaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinkeennana Allah naga dulqaado. Waxyaalaha aan sheeganayna aafada Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Inta soo socota Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac hanaga mariyo. Sharta iyo shayddaanka iyo balaayada Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac hanaga mariyo. Walaalaha inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta laga maqan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo aruuriyo. Walaalo badan baa message ii soo qoray, ila soo hadlay. Runtii aadaan ugu murgooday. Qofka walaalka markuu dhibaato uu kuu sheegto, waxay la mid tahay in adiga ay ku haysato dhibaatadaas. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimka muslimka kale waa walaalkiisi weeye. Sida Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: "Innama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu waa walaalo. Inay isku damqadaan, inay isu naxariistaan, inay isu turaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala isu baryaan, in dhibaatooyinkii ay maxaa la jira hadday ay imaato oo ay isku caawiyaan, saasa walaal lagu yahay. Ilaahay ayaan idin tuugaya mar walba si qalbi ah, si naxariis ah, si niyad ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiin idin fududeeyo. Wixii aad tabanaysaan dhibaato Ilahay inuu idinka dulqaado. Wixii aad rajaynaysaan khayr iyo wanaag Ilahay inuu idin sakhiro, idin fududeeyo, idin barakeeyo. Ehladiina, qaraabadiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Dadka idinka maqan Ilaah ha idin keeno. Dadka xanuunsan Allah idin caafiyo. Qofka waxbarasho raba Ilaahay ha u fududeeyo. Qofka guur raba Ilaahay ha u fududeeyo. Qofka caruur raban Ilaahay subxaana wa tacaala caruur baara ha siiyo. Dad badan baa jiro, gabdho badan oo dhahaya: "Sheekhu, intaasanaan yani xaasnahay ama reer aan nahay, caruurna weli maanan dhalin, noo soo duceey." Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta asigaa bixiyo. Annagana waxaan leenahay ducada Ilaahay subxaana wa tacaala aruur baariha idinku deeqo oo idin garab qabato, diinka iyo dalka difaacdo, danihiina ka shaqaysa, Allah idin sakhiro. Aad baan idin ducaynaya dhammaan walaalaha inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda u sakhiro. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت.